Dibadbaxayaashani waxa ay dareenkooda ay ku muujinayaan taageeridda hadalka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in gobolka Banaadir uu maqaam yeesho. Qaybaha bulshada, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanada, bahda hidaha iyo dhaqanka, fanaaniinta iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ayaa halkan Daljirka Daahsoon isugu soo baxay muujinta taageeridda maqaam uu yeesho gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlaya telefishinka Dalsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkan aan u soo bannaan baxay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ku dhawaaqay inay maqaam yeelato magaalada Muqdisho. Wayna mudan tahay inay maqaam hesho magaalada Muqdisho. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee u dhaha Muqdisho waxay yeelanaysaa maqaam, waana kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne.
Alxamdulilaahi, maanta waan soo bannaanbaxnay. Waxaan u soo bannaanbaxnay Soomaalinimo, wadajir, midnimo, maxay ahayd, taageero dowladeed, taageero madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdulaahi ayaan u soo baxnay. Annagu masage ma rabno, dowladnimaan rabnaa, waddaniyiinaan rabnaa. Taallooyinkiiou dhisay, maxay aheeda, waddadiiou dhisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan 114-ta salaamayaa.
Aadaa ugu faraxsannahay hadalka shalay madaxweynaha oo ah in maqaamka caasimadda laga hadlo. Caasimadda sidaa wada ognahay dad badanaa ku nool. Aadaa ugu faraxsannahay haddaana dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir, khaasatan degmada Cabdicasiis. Waa soo dhaweynaynaa madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay.
Dibadbaxan waxaa qayb ka ah dadka baahiyaha gaarka qaba, waxayna dareenkooda ay ku muujinayaan sida ay markaa ay u taageerayaan hadalkii ka soo baxay madaxweynaha ee ku aadan in magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir uu yeesho maqaamkii uu xaqa u lahaa. Waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qabo aabbahan oo maanta u soo dibadbaxay in dareenkiisa ku aadan dibadbaxan iyo taageerida uu ku muujiyo. Marka hore soo dhow, baaba.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Annagoo ah dadka qaba baahiyaa gaarkaa qaba, waxaan maanta u soo bannaanbaxnay oon u joognaa Daljirka Dahsoon maqaamka Muqdisho inuu ka caddaado bisha oo la helo. Waxaan u soo bannaanbaxnay in annagoo naafa ah waxaa ka mid ah maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho, madaxweynaha waxaan leenahay si wanaagsan warka aadna fartay waa fartoonnee, si wanaagsan maqaamka Muqdisho ha u yimaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Cilmi Cabdi. Waxaan u soo bannaan baxnay maqaamka Muqdisho inaa la taageero, madaxweynaha codkiisa inaa la taageero. Siyaasiyiintana waxaan u sheegayaa oo aad iyo aad iyo cod gaaban iyo cod dheer ugu sheegayaa inay ka war sugaan madaxweynaha amarkiisa aad iyo aad. Marka maqaamka Muqdisho la helo oo soo dhaadhaco jarajarta uu saaran yahay, annakana jarajar badan iyo dad badan ayaa noo soo gaala, maadaama aan nahay dad badan oo aqoon-yahana oo jaamacadaha ka soo baxay, haddana aanan wax haysan. Maqaamka ayaan wax ka sugaynaa. Guul maqaamkan guulleyna, insha Allah.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin ku-xigeenada maamulka gobolka ayaa waxa ay dareenkooda ay telefishinka Dalsan u bandhigeen ay ku sheegeen in ay ku taageerayaan go'aanka ah maqaam gobolka Banaadir iyo hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan arrimaha maqaamka oo in badan siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ee dhowaanahanba ay ka hadlayeen.
Waxaa halkan isugu yimid dadkii magaaladan deganaa 17-ka degmo si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan hadal jeedintii shalay madaxweynaha ee ku aadanayd oo baarlamaanka ka codsaday in shacabka magaaladan degan baarlamaanka ay matalaad siiyaan. Dadkaana arkaysaan marka waxay isugu soo baxeen inay madaxweynaha uga mahadceliyaan oo markii ugu horreysay madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka oo kursiga ku fadhiya uu shacabka magaaladan degan xuquuq u dalbo, xuquuq siyaasiya u dalbo.
Shacabka farxaddooda inaan la wadaagno waa ku qasbannahay. Waxaan imaannay Daljirka Daahsoon. Hadda waxaan ka soo tagnay isgoyska nambar 4, meelo kalena waa gaari doonnaa. Meel kasta ee shacabka joogaanna waa gaari doonnaa insha Allah, annagoo la qaybsanayna farxaddooda.
Marka hadalkii madaxweynaha ee maqaamka Muqdisho aad baad ula dhacsantihiin?
Aadaan ula dhacsannahay codsiga oo soo jeediyey madaxweynaha ee ku aadanaa in la helo matalaad rasmi ah magaalada Muqdisho, waana ku faraxsannahay.
Maanta waa dareemi kartiin xaaladda ay ku sugan yihiin reer Muqdisho. Farxad meelay joogaan ayaa la garan la'yahay. Waxay taageersan yihiin baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo u jeediyey baarlamaanka labada aqal ee ahayd Banaadir inay heshaan matalaad.
Banaadir waa inay heshaa matalaad, waa inay heshaa xuquuq, sababtoo ah Banaadir way sawartay, wax badan ayay sabrays. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ku dhawaaqa inay Banaadir heshaa matalaad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo la hadlay bulshada ayaa sheegay in go'aanka maqaamka uu gaarsiin doono qaybaha ay khuseyso, fariinta bulshadana uu la wadaagayo madaxda ugu sarreysa dalka. Waxa uu sheegay in arrinta maqaamka door weyn ay ka qaadan doonaan labada aqal ee baarlamaanka, oo uu sheegay inay yihiin dad aqoon leh loona baahan yahay in ay meel mariyaan ama qayb weyn ay ka qaataan arrimaha maqaamka gobolka Banaadir.
Mar haddii shacabka gobolka Banaadir uu dareenkiisa muujiyey, madaxweynuhuna labada gole hortooda oo codsigiisii uga jeediyey golayaasha, waxay u taallaa jawaabta arrintaasi golayaasha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Arrintaas oo aan filayo in jawaab deg deg ah oo dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ku farxaan inay ka imaan doonto. Waan hubaa golayaasha baarlamaanku ma aha damiir laawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho, malaayiinta ku nool halkan iyo sida ay ugu heegan yihiin garab istaagga dowladdooda, baarlamaankooda, amniga, ka shaqaynta danta guud. Mar haddii ay iyaguba markhaati ka yihiin doorka aad ku leedihiin dowladnimada Soomaaliya.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiya iyo telefishinka Dalsan, xarunta Daljirka Dahsoon, Muqdisho.